Munaasabad lagu taageerayay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen dadweyne Soomaaliyeed oo kala duwan, ayaa lagu soo waramaya in lagu qabtay magaalada Johannesburg ee waddankaasi Koonfur Africa. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin ayaa warkan nooga soo diray waddankaasi.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa isugu jirtay duco iyo taageero loo muujinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducale iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluucu ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu degantahay Mayfair magaalada Johannesburg. Waxgarad, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro, madax ka socotay xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda lagu taageerayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluucu. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobta xafladda ka dhaceysay ka hadlay, kuwa oo taageero u muujiyey wasiirada cusub, gaar ahaana wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayagoo ugu duceeyey in xilka adag ee loo egmaday uu Alla u fududeeyo.
Waxaan u rajaynaynaa mudane Cabdulaahi iyo inta kale ee la shaqaysaba in Ilaahay u fududeeyo xilalka iyo mas-uuliyadda kala duwan ay Soomaaliya iyo qarnimadooda u hayaan.
Caawa halkan aan isugu nimiday oo ah xaflad lagu maamuusayay waxqabadka iyo kartida ee aabba Soomaaliyeed, haddana ah hoggaan Soomaaliyeed, haddana ah macallin Soomaaliyeed, Profesor Cabdilaahi Sheekh Cali Qaloocow.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane wasiir, in xilkaa lagu magacaabo ee bulshada Soomaaliyeed aad u haysaahi adigana waxay kuu tahay sharaf, bulshadana waxay u tahay maslaxad.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, prime ministerha ee aqalka sare iyo aqalka hoose, wasiirka ku-xigeenka maaliyadda oo asagana cawada xafladda qaas u leh, ayagana waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkooda Ilaahay u fududeeyo.
In aan ugu duceynayno ama aan kusoo dhaweynayno ama aan ku taageerayno Profesor Cabdulaahi Cali Qaloocow.
Professor Cabdulaahi Qaloocow ayaan caawa ku maamuusaynay xafladdan. Runtii si wacan oo wanaagsan u dhacday. Inta ka soo qayb gashay iyo macnaha ii sheeg iyo saxaafadda iyo qoladii ANC ka socotay iyo dadkii oo dhan iyo qabanqaabayaasha oo dhan waan u mahadnaqaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluucu oo qodka teleefonka uga qayb galay xafladdan ayaa sheegay in dalka uu hadda diyaar u yahay in qurbo joogtiisa ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay maalgashi ku sameeyaan, lagana wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka dalka.
Waxaana idiin sheegayaa waddankan diyaar inuu yahay in dadkiisa dib inay ugu soo noqdaan, in la maalgashado, in aqoon-yahankiisa dib u soo noqdo, si aanu dhammaanteen aan u wada dhisno. Baaqa ugu horeeya ee madaxweynuhuna wuxuu yahay nabadda inaanu ka shaqeyno, maalgelinta dalka in laga shaqeeyo, dhaqaalihiisa laga shaqeeyo, cadaaladna lagu wado. Tilmaamihii madaxweynaha bixiyeysa taasayna dowladdan ka shaqeynaysaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, wararka TV-ga Qaranka Soomaaliya, Johannesburg.